Waa munaasabad aad u qiimo badan oo loo qabtay ardayda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanka bilaha ee sana dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka ee dugsiga hoose dhexe ee sare ee Albaxreyn ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa ardaydan loo qabtay, kuwaasoo fasal kaste kaalmaha ugu horeeya saddexda arday ee ugu horeeya laga guddoonsiiyey abaalmarino aada u qiimo badan oo maamulku ugu talagalay. Haddaba madashan oo saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga sare Albaxreyn ayaa madashani waxaa soo buuxdhaafiyay dhammaan ardayda kala duwan ee ka socotay qeybta dugsiga sare iyo weliba ardayda ka socotay fasalada sideedaad. Madashan oo ugu horeynba uu furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka dugsiga sare Albaxreyn, maamule Maxamed Cabdicasiis Maxamed, ayaa ka warbixiyey madasha lagu abaalmarinayo ardayda imtixaanka bilaha kaalmaha ugu hore kasoo galay. Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay maamule ku-xigeenka dugsiga, Sheekh Maxamed Xasan, kaasoo isaguna ka warbixiyey islamarkaana yeedhiyey ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo galay iyo weliba fasalada kala duwan ay ka socdeen.
Qorshaheennan subaxnimo saaka waxa uu ahaa laba barnaamij oo isbarkan. Mid wuxuu ahaa runtii in aynu dhiirigelin u samayno ardaydii imtixaankii imika aynu galnay kaalmaha hore ardaydii gashay. Kolley dee dhiirigelin ardayda in la siiyo oo loo sameeyaa mar kasta waa shay loo baahan yahay. Innagana soo jireen bay noo ahayd weligeen, waanaynu samayn jirnay. Waxaase moodaa kolley ama teeramka ama dee sana dugsiyeedku markuu dhammaadaynu inta badan samayn jirnay, laakiin tan haddana waynu ku sii darnay insha Allah si ay u noqoto gogolxaadh iyo dhiirigelin imtixaanada dambe ee ka dambeeya ama fara badan ee ka dambeeya in aynu aragno ardaydii inay runtii dadaalka kordhiyeen ayaynu markaa ujeeddada aynu leenahay ay tahay. Imtixaanka aynu galnay laba qaybood buu isugu jiray. Qayb waxaa gashay imtixaanka ardayda shahaadiga ah, hadday yihiin form 4 iyo hadday yihiin 8, iyo qaybta kale oo ardayda inta kale dugsiga guud ahaan, dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hooseba. Imtixaankaasi laba qaybood buu ku qiyaasnaa. Mid 20% buu ahaa ama 20 darajaa lagu bixinayey, ka kalena yani 50 darajo oo dhammaystiran baa lagu bixinayey.
Natiijadii imika u dambeysay ee shahaadiga aynu ka baxnay waynu soo dhejinaynaa, ilaa maanta ayaynu soo dhejinaynaa. Labada kaalmood ee u sarreeya ee foorarka inamaa galay, three-gay hablu galeen. Kadaalika eight-kii amba four-nada imika inoo fadhiya, inama iyo hablaba, iyagana waxaa sarreeyey inamadaa sarreeyey. Marka taasina waa arrin runtii mulaaxda meesha ku jirta. Laakiin imika xagga four-ka waa laga sarreeyaa, sidaa sheekhuba uu inoo sheegay, oo inan baa ka sarreysa, inanku two-gu galay. Marka waa la sariyanayaa. Marka waxa weeyaan halkaa ciyaari waa gelin dambe. Dee sanadkii ka sii horreeyeyna shahaadigii waa la ogaado, dee inamadaa sarreeyey xagga foorarka, laakiin eight-ka hablaha sarreeyey. Marka tartanku runtii saasaa laysu dabaroorayaa, ha la iska giijiyo. Waxaan u yeedhayaa galaaska form 4-ka saddexda arday ugu sarreeya. Kow waxaa galay Mubaarak Cabdisalaan Abiib Ciise. Soo dhawaada, Mubaarak. Waayey. Kaalinta labaad waxaa galay Xasan Cabdiraxmaan Saalax Cabdilaahi. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Digaale. Marxaba, soo dhowow ardaygaa, soo dhoweeya Digaale, soo dhowow, soo dhowow.
Dugsiga sare Albaxreyn ayaa sanad kasta sidan oo kale ku abaalmariya ardayda teeramka koowaad ama teeramka labaad kaalmaha ugu horeeya kasoo gala, waxaana ardaydani lagu guddoonsiiyaa abaalmarino aada u qiimo badan. Dugsiga sare Albaxreyn ayaa ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo leh qeybaha kala duwan ee waxbarashada, sida qeybta dugsiga hoose, qeybta barbaarinta carruurta, qeybta dugsiga dhexe iyo weliba qeybta dugsiga sare. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.